Dallada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa magaalada Hargeysa si rasmi waxay uga da'furtay xarun xog ururina. Munaasabadda lagu da'furayay xaruntani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland, gudoomiyaasha xisbiyada siyaasadda, danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya, mas-uuliyiin, aqoon-yahano, haweenka musharaxiinta iyo dad kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Anwar Cabdiraxmaan Warsame, gudoomiyaha dalladda SONSAF, waxaanu yidhi:
Inaynu kaga hadalno sida ajandaha hor yaalla ku cad saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaynu daahfur u samayno xarun cusub oo ay SONSAF ku soo biirisay howlihii aynu ka qaban jirnay arrimaha doorashooyinka. Qodobka labaadna waxa weeyaan warbixin ku saabsan hawsha doorashada ka hor, assessment ay soo samaysay SONSAF oo lagu eegayey ama loogu kuurgalayay in la ogaado xaaladda doorashada ka hor, sida loogu diyaargaroobayo iyo sida ay howluhu yihiin. Halkaana warbixin baan kasoo jeedin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo ku jira warbixintan caawa halkan aan isku soo koobi doono diiwaangelintii codbixiyaha ee ka dhacday waddanka sanadkii aynu soo dhaafnay 2020 dhammaadkiisii, inaanu iyagana warbixin yaroo kooban aanu.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale goobta ku sugnaa. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, isaguna halkaas ka hadlay ayaa yidhi:
Commission ahaan ugu faraxsannahay hawshan caawa SONSAF iyo civil society-gu ay soo bandhigeen. Waxaanu is leenahay dee waa sida la sheegay, waa arrin wanaagsan soona raagay, maadaama aad tihiin dee idinku civil society-gu ay yihiin real ownerskii ama dadkii dee dalkan iyo lahaa iyo ciddii hawsha meeshay ka soo galaanba iyagu runtii dee waanu kusoo dhaweyneynaa. Waxaa runtii aanu haddaanu commissionka nahay ballan qaadayna, sida laga dhawaajiyey, annaga ama qorshaha iyagu yahay in aanu electionkaas, haddii Ilaahay ka dhigo, si xor oo xalaala u qabanno.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa SONSAF oo maanta wax hore aan loo arag inoo samaysay, oo inoo samaysay election monitoring operation room. Wax bacaan bay inoo sheegeen, yaan idinka waayin ya qowlkiina iyo ficilkiina ha is waafaqsanaa. Waxa weeye waxaynu qoraynaa page cusub, page cusub, chapter cusub oo taariikhdeena cusub, Somali new history ayaynu qoraynaa doorashada.
Badan umaan soo kicin inaan hambalyeeyo SONSAF ta koowaad waa hawshan ay hayaan qarankay u hayaan qaran Jamhuuriyadda Somaliland. Xusuus reeb bay noqonaysaa oo xusuus fara badan oo aynu haysanno goobaha iyo barnaamijka iminka ay noo soo bandhigeen.
Waxaan markii hore jecelahay inaan mahadnaqo ciddii finance garaysay mashruucan oo ay oo inagala joogo safiirkii iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda European Union. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa SONSAF oo iyagoo ka faa'iidaysanaya mashruuca ay keeneen EU-da caawa daahfuraya election situation room. Mase waa tool loo baahnaa oo wax ka taraya daahfuraanta doorashada.
Cabdisamed Cali Axmed, Badacas TV, Hargeysa.